Barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal idlahaanba meel kastoo aada joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saaka oo Axad, waa 5-ta bisha 12aad Disembar sanadka 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya, haddii Alla idmo, dad gaaraya ilaa 20 qof oo diyaaradda riixaya sida gaari dambe oo kale. Haddaba sababtaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Alla idmo.
Qodobada kale ee saaka Subax Wanaagsan daawadayaal aan idinkugu hayna waxaa qeyb ka ah kalkaaliyo dhibaateeyey haweeney koomo ku jirtay oo xabsiga loo taxaabay.
Wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya ayaa qeyb ka ah barnaamijka Subax Wanaagsan.
Wararkii sidoo kale arrimaha UK ayaa barnaamijka qeyb ka ah oo Subax Wanaagsan aan idinkugu soo gudbina.
Ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeyn doonaa haddii Alla idmo.
Mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Intaan u gudagelin faahfaahinada sheekooyinkan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalkaas, gudaha dalka iyo sidoo kale caalamka.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab oo weerar dhabagal ah ku qaaday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee dalka Kenya, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarka kula beegsaday gaari nuuca xamuulka qaada ah oo ay saarnaayeen ciidamada Kenya xilli uu marayay deegaanka Bambo ee magaalada Mandheera, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay oo soo gaaray ciidanka lala beegsaday weerarka, waxaana goobta ku geeriyooday laba sargaal oo ka tirsan booliska Kenya, halka 10 kalena ay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Gaariga ay saarnaayeen ciidamada booliska ee la weeraray ayaa kusii jeeday magaalada Mandheera, islamarkaana waxa uu ka baxay deegaanka layiraahdo Vamu, kaas oo waday raashin loogu talagalay ciidanka booliska ee ku sugan deegaankaasi. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in weerarka kadib dadka deegaanka Bambo ay maqlayeen dhawaqa rasaas xoogan oo loo maleynayo in ay isdhaafsanayeen ciidanka Kenya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Si walba ha noqotee, Al-Shabaab ayaa marar kala duwan weeraro geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ay ugu qaadeen kolonyo ay la socdeen ciidanka Kenya oo socdaallo ku maraya deegaano ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad oo ay weeliyaan kuwa nabad sugidda, ayaa waxay howlgallo amni xaqiijina ay ka sameeyeen degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada ayaa howlgalkoodu waxa ay ku baarayeen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulo Burde iyo tuulooyinka u dhowdhow, waxaana saraakiisha ciidamadu ay ujeedadaasi ay ku sheegeen in maalmihii lasoo dhaafayay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo badanayeen deegaanada u dhow degmada Buulo Burde.
Kusimaha taliyaha qeybta 27aad Xasan Maxamed Garaad iyo taliyaha ururka 41aad guutada shanaad ee qeybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ayaa waxay sheegeen in ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoostagta. Waxa ay ka dalbadeen shacabka ku nool degmada Buulo Burde in ay ciidamada ammaanku ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka si looga hortago falalka amni darro oo ay geysanayaan Al-Shabaab. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkaasi oo mararka qaar ay weeraraan Al-Shabaab, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigahi Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa waxa uu ku qaabilay magaalada Muqdisho danjiraha Jamhuuriyadda Talyaaniga u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Alberto Fici, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo waxwadaqabsiga labada dal. Safiirka ayaa wasiirka la wadaagay salaan iyo hambalyo ku aadan xilkan cusub ee loo magacaabay, taas oo uu ugu siday dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisaciid Muuse Cali oo xusay saaxiibtinimada dhow iyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa tilmaamay sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee kala dhexeeya dowladda Talyaaniga. Intii uu kulanka socday waxaa laga wada hadlay adkeynta iskaashiga dheef wadaagga ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, bini'aadanimada, horumarinta iyo dhanka waxbarashada, oo si gaara diiradda loogu saaray sidii ay dowladda Talyaaniga gacan ugu geysan lahayd tababarada iyo sidoo kale tayeynta shaqaalaha dowladda iyo sidii ardayda Soomaaliyeed ay fursad ugu heli lahaayeen deeqaha waxbarasho ee dowladda Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulankan dhexmaray Rooble iyo Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo weliba doorashada ka dhaceysa Soomaaliya, sida uu shaaciyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka qoraal uu soo saaray. Cumar Cabdirashiid ayaa rajo wanaagsani ka muujiyey in isfaham laga gaaro muranka ka dhashay doorashada golaha shacabka ee dhowaan ka bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, xilli kuraasta la sheegay in lagu boobay doorashooyinkii dhacay. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ra-iisul wasaare Rooble ugu mahadceliyey soo dhoweynta iyo casuumaadda uu sameeyey isaga iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Cayinte. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waqtiga iyo weliba doodaha furan ee aanu ka yeelanay xaaladda doorashada. Mararka qaarkoodna isfaham waa lagu gaaraa shirarka aan caadiga ahayn, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Cumar Cabdirashiid ayaa si weyn u dhaliilay doorashada golaha shacabka ee bilaabatay, wuxuuna sheegay in dalka xilligan uu u baahan yahay in laga badbaadiyo halka uu kusii socdo, isagoona tilmaamay inuu qeyb ka noqonayo kulamada wadatashiga ee ay wadaan midooda musharaxiinta oo shaaciyey in aysan aqbali doonin natiijada doorashada. Wararka dibadda haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in gaari uu saarnaa askari ka tirsan ciidanka booliska laga helay walxaha qarxa, kaas oo qeyb ka ahaa ilaalada isu soo baxa uu ka qeybgalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qalabkan qarxa ayaa waxaa helay saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga daqiiqada ka hor inta uusan bilaabin isu soo baxa ka dhacay magaalada Siirt ee Koonfur bari ee dalkaasi, waxaana ka hortagay koox boolis ah oo bambooyinka ku takhasusay. Qaar ka mid ah warbaahinta Turkiga ayaa sheegay inuu ahaa iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynaha, waxaana la bilaabay baaritaan lagu ogaanayo cidda dhigtay qalabkan. Wakaalada wararka Anadolu ayaa sheegtay in booliiska Turkigu ay bam hoos ay ka heleen gaari uu saarnaa askari ka tirsan booliiska rabshadaha ka hortaga oo loo xil saaray inuu ka shaqeeyo munaasabadda uu ka qeybgalay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka dhaceysay bariga dalka Turkiga. Qalabkan ayaa la sheegay in laga helay magaalada yar ee layihahdo Nusaybin ee ku taala xuduudda Syria, halkaas oo sargaalku uu doonayay inuu u kaxeeyo meel 200 kilomitir ama u dhiganta 125 meel waqooyi bari kaga xigta Siirt, oo ah goobta Erdogan uu markii dambe kula hadlay dadka banaanbaxa isugu soo baxay.
Gaariga ayaa la dhigay guriga sargaalkan oo ku yaala Nusaybin. Bamkii waa la furay, waxaana la bilaabay baaritaan, sida ay sheegtay Anadolu. Xamza Daag oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Erdogan ayaa sheegay in boolisku ay dib u dhigeen sii deynta xogta si ay uga fogaadaan khalkhalgelin shacab. Kooxaha badbaadinta ayaa sidoo kale hubiyey kaamirada waa kaamirooyinka ammaanka ee gobolka. Madaxweyne Erdogan oo khudbad ka jeedinayay isu soo baxa ka dhacay magaalada Siirt ayaa waxa uu ku sheegay in argagixisadu aanay meelna kaga jirin mustaqbalka dalkiisa iyo sidoo kale gobolkaba. Waxa uu ku adkeystay in Turkiga uu sii wadi doono dagaalka uu ka wado gudaha iyo dibadda xuduudda inta uu ka saarayo argagixisada dalka. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey doorka bulshada rayidka ah iyo adeegyada dowladda ee sanadihii lasoo dhaafay. Khudbadii uu jeediyey Siirt, Erdogan waxa uu ku sheegay inuu rajeynayo in sarifka lacagaha qalaad ee isbedelaya iyo sicir bararka ay si degdeg ahi ay ugu adeegi doonaan kadib markii uu iib taariikhi ahi uu galay. Haddii Alla idmo, waxaan xasilin doonaa dhammaan isbedelada sicirka iyo sarifka lacagaha qalaad muddo aan sidaasi u dheereen, ayuu Erdogan u sheegay dad isugu soo baxay magaalada Siirt ee bariga dalkaasi Turkiga. Erdogan ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dulsaarku uu halis yahay, isaga oo ku adkaystay siyaasadiisa ku aadan arrintaasi. Weligay kama tanaasuli doono arrintan, sababtoo ah heerka dulsaarka ayaa ah cudur ka dhigaya kuwa taajiriinta kuwa sii taajira oo hodan sii noqonaya, saboolkuna uu kusii dhigayo kuwa sii faqiiraya lacagta Turkiga ee lira.
Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka, bal iminkan aan eegno wararka qaaska arrimaha UK.
Boqolaal qof ayaa kasoo qeybgalay isku soo bax ka dhacay Liverpool si ay ugu baroordiiqaan 12 jir dhibana ah oo midi lagu weeraray. Gabadhan oo la yidhaahdo Ava ayaa la weeraray 25-kii bishii Nofembar, waxaana lagu weeraray meel u dhow halka qoyskeeda iyo asxaabteeda iyo kuwa kale ay isugu soo baxeen si ay feejignaan ay ugu muujiyaan wadada kiniisadda, kadib markii magaalada nalka Kirismaska laga shiday. Waxaa loo qaaday isbitaalka caruurta ee Alder Hey, laakiin waxay u dhimatay dhaawac aad u daran oo soo gaaray, sida boolisku ay sheegeen. Wiil 14 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey dilkeeda. Taawarka Radio City waxaa laga shiday buluug si loogu xusuusto ardaygii fasalka sideedaad ee Notre Dame Catholic College, halka boqolaal qofna ay kor u hayeen ula dhalaalaya iyo sidoo kale taleefanno si ay u iftiimiyaan feejignaanta xusuusta Ava. Boqolaal buufin ah ayay wateen dadkii kasoo qaybgalay, waxaana kor loo tuurayay buufinada bilowgay feejignaanta, iyadoo dad badan oo kasoo qaybgalay ay xirnaayeen koofiyado ay ku dhegan yihiin sawirka gabadhan, halka qaar kalena ay magaceeda ku qoreen wejigooda. Waxayna taas ku tilmaameen xusuusta gabadhan lagu weyneynayo ee ka dhacday magaalada Liverpool. Qabanqaabiyaha dhacdadan Antonia Godia ayaa waxa ay leedahay: Magaalada oo dhan hadda waa ay isugu timid si ay u taageeraan feejignaanta, gebi ahaanba waa mid heer sare ah. Waxay akhrisay fariin ku hadlaysa magaca ina adeerkii Shaafi, taas oo tiri: Waxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo xusuus badan inta ka horeysa, laakiin waa waqtigii aan ku siin lahaa mid aada u sharaf badan sida ay dhammaanteenba idinku nahay. Waxaan rabaa inaan kaa dhigo qofka ugu hanka weyn ebed. Waan ku jecelahay oo aad baan kuugu xiisay gabadhay, laakiin wax weliba waxa ay ku dhaceen sabab. Isu-imaatinkan geedka Kirismaska hoostiisa ee wadada kiniisadda, qoyskeeda iyo asxaabteeda iyo xubnaha dadweynaha ayaa qaadayay heeso ay ku jiraan Mariah Carey Hero Hit. Aan ku celiyo: Isu-imaatinkan geedka Kirismaska hoostiisa ee wadada kiniisadan, islamarkaana ay isugu yimaadeen qoyskeeda, asxaabteeda iyo xubnaha kale ee ka mid ah dadweynaha ku nool Liverpool ayaa waxay ahayd mid lagu qaadayay heese kala duwan. Antonio Godio oo ah qabanqaabiyaha feejignaanta ayaa waxa uu u sheegay Sky News: Waxaan rabnay inaan tusno qoyska Ava jaceyl iyo taageero sida keliya ee aan ku sameyn karno, taasina waxay ahayd in la isugu keeno magaalada oo dhan oo aan tusno in magaaladu ay iyagu u tahay oo aan siino awood dheeri ah.
Xilligan adag waxaan rabnaa inaan faafino wacyigelin ku saabsan dembiyada midiyaha iyo sidoo kale inaan hubinno dadka inay ogaadaan inay feejignaadaan. Nasiib darro, adduunka aan ku noolnahay iyo magaalada aan ku noolnahay hadda ammaan ma ahan. Boqolaal qof ayaa kasoo qaybgalay isku soo bax ka dhacay Liverpool si ay ugu baroordiiqaan 12 jir dhibana ah oo midi lagu weeraray. Gabadhan oo la yidhaahdo Ava ayaa la weeraray 25-kii bishii Nofembar, waxaana lagu weeraray meel u dhow halka qoyskeeda iyo asxaabteeda iyo kuwa kale ay isugu soo baxeen si ay feejignaan ay ugu muujiyaan wadada kiniisadda, kadib markii magaalada nalka Kirismaska laga shiday. Waxaa loo qaaday isbitaalka caruurta ee Alder Hey, laakiin waxay u dhimatay dhaawac aad u daran oo soo gaaray, sida boolisku ay sheegeen. Wiil 14 sano jir ah ayaa lagu eedeeyay dilkeeda. Taawarka Radio City waxaa laga shiday buluug si loogu xusuusto ardaygii fasalka sideedaad ee Notre Dame Catholic College, halka boqolaal qofna ay kor u hayeen ula dhalaalaya iyo sidoo kale taleefanno si ay u iftiimiyaan feejignaanta xusuusta Ava. Boqolaal buufin ah ayay wateen dadkii kasoo qaybgalay, waxaana kor loo tuurayay buufinada bilowgay feejignaanta, iyadoo dad badan oo kasoo qaybgalay ay xirnaayeen koofiyado ay ku dhegan yihiin sawirka gabadhan, halka qaar kalena ay magaceeda ku qoreen wejigooda, waxayna taas ku tilmaameen xusuusta gabadhan lagu weyneynayo ee ka dhacday magaalada Liverpool. Qabanqaabiyaha dhacdadan Antonia Godia ayaa waxa ay leedahay: Magaalada oo dhan hadda waa ay isugu timid si ay u taageeraan feejignaanta, gebi ahaanba waa mid heer sare ah. Waxay akhrisay fariin ku hadlaysa magaca ina adeerkii Shaafi, taas oo tiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo xusuus badan inta ka horeysa, laakiin waa waqtigii aan ku siin lahaa mid aada u sharaf badan sida ay dhammaanteenba idinku nahay. Waxaan rabaa inaan kaa dhigo qofka ugu hanka weyn ebed. Waan ku jecelahay oo aad baan kuugu xiisay gabadhay, laakiin wax weliba waxa ay ku dhaceen sabab." Isu-imaatinkan geedka Kirismaska hoostiisa ee wadada kiniisadda, qoyskeeda iyo asxaabteeda iyo xubnaha dadweynaha ayaa qaadayay heeso ay ku jiraan Mariah Carey Hero Hit. Aan ku celiyo: Isu-imaatinkan geedka Kirismaska hoostiisa ee wadada kiniisadan, islamarkaana ay isugu yimaadeen qoyskeeda, asxaabteeda iyo xubnaha kale ee ka mid ah dadweynaha ku nool Liverpool, ayaa waxay ahayd mid lagu qaadayay heese kala duwan. Antonio Godio oo ah qabanqaabiyaha feejignaanta ayaa waxa uu u sheegay Sky News: "Waxaan rabnay inaan tusno qoyska Ava jaceyl iyo taageero sida keliya ee aan ku sameyn karno, taasina waxay ahayd in la isugu keeno magaalada oo dhan oo aan tusno in magaaladu ay iyagu u tahay oo aan siino awood dheeri ah. Xilligan adag waxaan rabnaa inaan faafino wacyigelin ku saabsan dembiyada midiyaha iyo sidoo kale inaan hubinno dadka inay ogaadaan inay feejignaadaan. Nasiib darro, adduunka aan ku noolnahay iyo magaalada aan ku noolnahay hadda ammaan ma ahan."
Wararka UK haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaan eegi doonaa warbixinada aan ugu talagalnay barnaamijka Subax Wanaagsan. Dad gaaraya ilaa 20 qof ayaa la arkayay iyagoo riixaya diyaarad sida gaari dame oo kale. Muuqaalkan qeyb ka mid ah ayaa waxa uu ahaa mid cajiiba kadib markii arrintan ay ka dhacday dalka Nepal, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey diyaarad ay rakaabka dibadda ka riixayeen goob diyaaradaha ay kusoo degaan. Muuqaalkan waxaa lagu arkayay dad ka badan 20 qof, kuwaas oo riixaya diyaarad si ay ugu leexiyaan goobta ay diyaaraddu kusoo degan lahayd. Muuqaalkan ayaa laga qaaday maalinkii Arbacada, 1-dii bishii December, garoonka diyaaradaha ee Kulti ee ku yaala degmada Bagura ee dhaca ee galbeedka dalka Nepal, waxayna 700 oo kilomitir ay u jirtaa caasimada dalkaasi ee Kathmandu. Dhacdadan ayaa u muuqatay isku day ay rakaabku ay ku doonayaan in ay boos u baneeyaan si ay ugu soo degto diyaarad ay raaci rabeen. Hase ahaatee, dhibaatada diyaaraddan, dhabadii ay diyaaraddan kusoo degi lahayd ayaa waxaa yaalay diyaaraddan, sidaas ayay u go-aansadeen. Mid ka mid a dadka diyaaradda riixayay ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku dadbaneed ama ay taalay goob la doonayay in diyaaraddu ay kasoo degaan, sidaa daraaddeed rakaabku waxay ahaayeen Dad fiirsanaya dantooda, islamarkaana waxay isku dayeen in diyaaraddaasi meesha ay ka leexiyaan.
Haddii warbixintaas daawadayaal intaasaan ku dhaafno, bal iminkan aan eegno kalkaaliye ayaa lagu xukumay 10 sanadood oo xabsi ah kadib markii haweeney koomo ku jirtay uu dhibaateeyey. Bal aynu eegno warbixintan.
Ninkan oo reer Arizona ayaa waxaa lagu xukumay 10 sannadood oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah in uu kufsi u geystay haweeney naafo ah oo lagula tacaalayay xarun uu ka shaqeynayay. Kalkaaliye hore oo layidhaahdo Nathan Sunderland ayaa lagu eedeeyey inuu kufsaday haweeneydan oo miir daboolnayd, taas oo ku sugnayd xarunta uu ka shaqeynayay. Waxaa la xiray 2018-kii kadib markii hidisadihiisa uu la mid noqday muunada laga qaaday ilmaha dhashay. Kalkaaliyahan waxa uu bishii Sebteembar uu qirtay dembiga ah inuu ku xadgudbay qof weyn oo weliba nugul. Dhibanaha oo markii ay dhalanaysay canug ahayd 29 sano jir ayaa la sheegay in ay daryeelka xaruntaasi ay ku jirtay tan iyo markii ay yareyd. Marka laga soo tago xukunkiisa xabsiga, Sutherland waxaa lala socon doonaa inta noloshiisa ka dhiman, waxaana laga rabaa in uu isu diiwaangeliyo dembile galmo kadib marka la sii daayo. War qoraal ah oo ay soo xiganayso warbaahinta Mareykanka ayuu xeer ilaaliyaha degmada waxa uu sheegay in xukunka uu yahay midka ugu sarreeya ee lagu xukumi karo kadib markii uu Sutherland u qirtay in uu geystay dembiga. Waxa uu intaasi ku daray in xukunka ka hor la tixgeliyey arrimo badan oo ay ku jiraan nuglaanshaha dhibanaha iyo sidoo kale heerka aaminaadda ee eedeysanaha. BBC-du waxay la xiriirtay labada xafiis ee xeer ilaaliyaha degmada Maricopa iyo qareenka Sunderland si ay ugu wada hadlaan mowqifkooda ku aadan xukunka. Codadka 911 ee wicitaanka booliska ee lagu baahiyey warbaahinta ayaa muujinaya in xarunta aysan horey ugu warqabin in ay uur leedahay haweeneyda, balse ay ogaadeen un markii ay umuleysay. Mid ka mid ah bukaanada ayaa hadda ilmo dhashay, mana aanan ogeyn in ay uur lahayd. Waxaa la maqlayay kalkaaliso sidaasi leh oo telefoonka kula hadlaysa. Ma diyaar garoobin arrintan, ayayna sii raacisay. Bishii Maarso 2019-kii, qoyska dhibanahan ayaa gudbiyey dacwad ka dhana xaruntan uu ka shaqeynayay kalkaaliyahan. Dowladda ayaa xustay in baaritaan caafimaad lagu ogaaday in haweeneyda lagu xadgudbay marar badan, lagana yaabo in ay diyaar u ahayd ka hor dacwadda keentay in Sunderland la xiro. Sanadkii 2019-kii, dadka qaar ee ku nool daafaha caalamka ayaa waxay u soo baxeen jidadka iyagoo dalbanaya in la joojiyo xadgudubka haweenka ay la kulmaan. Dibadbaxyaal ayaa isugu soo baxay dalal ay ka mid yihiin Mexico, Talyaaniga, Turkiga iyo dalka Suudaan. Qiyaastii 87,000 oo dumar ah ayaa sanadkii 2017-kii oo keliya lagu dilay amaba lagu kufsaday daafaha caalamka, sida ay Qaramada Midoobey ay sheegtay. Qaramada Midoobey waxa ay tilmaantay in xadgudubka ka dhanka dumarka iyo gabdho yaryar uu ka mid yahay dhibaatooyinka baahsan ee loo maara la-yahay iyo weliba musiibada ku habsatay xuquuqda aadanaha ee dunida maanta. Xadgudubyadaas badankood waa la qariyaa sabab la xiriira ciqaab la-aanta qofka geystay iyo faquuqa.
Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Bal markana ciyaaraha kulmadii ugu xiisaha badnaa ee shalay dhacay. Haddii aan ku bilaabo horyaalka dalka Ingiriiska, ciyaartii ugu xiisaha badneyd islamarkaana sida weyn loo sugayay waxay ahayd West Ham iyo Chelsea. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay in laga badiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana ay noqonaysaa fursad in ay Chelsea ay fursad u weydo inay hogaamiso horyaalka Premier League. Waxay kusoo dhamaatay 3-2 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ciyaaraha kale waxaa kamid ahaa oo la soogayay Liverpool ayaa aada ugu dhibaatootay inay guul ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Wolves. Hase yeeshee waqtiga dhimashada ayaa ciyaaryahanka dalka Belgiumka kasoo jeeda ee Oringo uu ku guuleystay inuu gool u dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidaasina 1-0 ayay Liverpool ay guusha ugu raacday. Muddo saacada ah ayay hogaanka Premier League dalka Ingiriiska ay haysay, hase yeeshee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale Watford ciyaar dhex martay islamarkaana ka dhaceysay guriga kooxda kubadda cagta Manchester City Ayaa waxay noqotay mid ay Man City ay kusoo badiyaan 3-1. Sidaasina waxaa guusha hogaanka Premier League kula wareegay kooxda kubadda cagta ee Man City.
Guud ahaana xubintaas ayaa u dambeysay, daawadayaal, barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aad ka daawaneyseen TV caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka mid la-aan inteena dib ugu midoobin, dhammaantan oo isku duuban waxaanu idin leenahay subax wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn.